Calaykum asxaabteyda sharafta le, meel kasta joogtaan waa idin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda kale waxaa idinkaga mahad celinaya markasta aad soo laabanaysin, aad channelkeyga videoyadeeda fiirsanaysin, aada idinkugu mahadinaya. Subscribe-kana kor usii koraya, waa mahadsantihiin, taasna waa idinkaga mahad celinaya. Please, haddaad subscribe garaynin, dib u laabo, subscribe igu dhufo. Marka barnaamijka maanta raaligelin ayuu ku saabsan yahay oo dadka aan raaligelinayo. Waxaan isku ogeyn horta maanta inaan videoyadiis idiin soo geliyo, laakiin saaxiibkii maanta busy u ahaa, shaqadiisa zaa-id u badan. Marka shaqadiisa uu maanta busy ku ahaa, laakiin insha Allah berri weekendiga waa inkaga soo duubi doonaa muuqaaladii aad, maxaa la dhahay, iga codsateen, waa idiin soo duubaa insha Allah. Marka commentiyadana qaara waxay i weydiinayeen, adig qolamaa tahay, qoladee tahay, a commentiga la igu soo qoray. Waana filaya waxaasoo kale. Marka taasna inaa wax ka tataabtaan rabaa insha Allah. Maxaa la dhahayay toole, maanta raaligelina usoo fadhiistay inaan raaligeliyo reer Mareexaan oo aan hal reer qoys oo, maxaa la dhahay, dhib ii geystay aan u wada bahalkiyeeyey, inkastoo specific a Mareexaan kasoo kow ree Axmed aan dhahay. Marka horta Mareexaan cid iga xigtaa ma jirto maanta. Walaalahey ila dhashay aa Mareexaan ah. Mareexaan way soo korsadeen, maxaa la dhahay, ilmahaygana way yihiin Mareexaan, cid iga xigtaa ma jirto. Marka saasay tahayna, marka waa raaligelinayaa, ha iga raali ahaadaano. Waxa dadka dhibaatada ii geysta waa qoyskaas Mareexaan oo dhan ma ahayn. Aniga tolkeyga ayadoo caruurtayda ahayn, qaraabada dad ree Axmed xitaa waa ku jiraan. Mareexaan ree Cali Xuseen, kuwa walaalahiya ah ree Cali Xuseen, ree Cali Xuseen iyo ree Axmed Xuseen waa isla dhasheen. So marka raaligelinaan bixinaya insha Allah, ha iga raali ahaadaano, inkastoona qof iisoo xanaaqi iyo raaligelin bixi qof idhaha aysan jirin, oo aniga aan go-aansaday inaan raaligelin bixiyo maadaama ay dadkii la dhashay ay yihiin oo anigana aan, maxaa la dhahay, qabiil kalen isku qabtay. Marka tan labaad, qofba commentiga wuxuu igu soo qoray qolamaa tahay. Xalay horta hooyada qabiilkeeda waa idin sheegay, hooyada Amxaara waay. Aabaheena, aabahey waa nin Soomaaliya. Soomaali haddaa tahay, isku qabiilana ani adi. Aabahey waa nin Soomaali ah. Soomaali lagu leeyahay, Soomaali kasoo kuwa qabiilkee tahay. Haddana weli waxaan taagana qabiilkeyga waa Soomaali. Qabiilkeyga horta qabiilka maskiin ma ihi. Haddii qabiil qabiil ay bilaabato, qabiilkeyga North Eastern Province Kenya ayagaa madax ka ah dhulkooda, ilaa iyo Mandheera, ilaa iyo Mooyaale, ilaa iyo Taakaaba, meelahaas dhulkaas oo dhan ciddeyda ayaa degan, madaxna ka ah. Soomaaliya, Qoryooley, Buur Hakaba, Shabeellada Hoose, maxaa la dhahayay, militariga, maxaa lagu dhahaa, ciidanka iyo maxaa la dhahayay, wasiirka Shabeellada Hoose waa qabiilkeyga. Qabiilka maskiin ma ihi. Marka laakiin aan qabiil qabiil iyo waxaas ma aqaaneen. Waxaan kusoo koray Kenyan, kusoo koray qaxooti Kenyan kusoo koray, soo ma naqaana anaga. Marka dadkaas igu wareersanaan rabay inaan xoogaa wax uga tataabto. Dee waa kaasa. Mahadsantihiin intii support garayso, intii oo subscribe ii saartay, inta ila socoto, inta videoyadeeda fiirsanayso, aada inkugu mahad celinaya. Ballan waxaa igu ah inaa idiin soo duubo gurigeyga oo dhan, home tour, qaadada gurigeyga taalo, qaada ugu yara inaa waxa gurigeyga yaalo o dhan aa aragtiin insha Allah. Waa idiin soo duubaya, odageygana waa arki doontiin. Camera ma jecla asaga, laakiin waa laga duubale. Marka insha Allah waa iga sugaysiin taas, videoyadaas waa idin keeni doonaa. Maxaa kaloo iga rabtiin? Commentiga igu soo qoro wax kale haddaa u baahantihiin, aa rabtiin inaa idin soo qoro. Qofba wuxuu yiri cunto kariyo noo soo saar. Taas apology aan ka bixinaya because ani cunto waa liigu dhaamaa, cunto kariyo waa liigu dhaamaa. Mandazi, sambuus waa karin karaa, laakiin bur kale oo waxyaabahaas dadka karkarinaya ma aqaani. Inaa YouTube intaan saarto, islaamaha oo YouTube soo dhigo ayaga naftirkooda fiirsanaya idiin soo saara ma sheegin. Haddaa saas rabtiin yaa Yaa ugu caansan horta kuwa cuntada kariyo? Hoos iigu soo qora magacyadooda, anigana kuwaas intaan fiirsadaan soo karinaya insha Allah. Marka dee maanta intaasay naga tahay. Waa idin soo fikiraa wax kale oo idinla qaybsan karo hadday jiraan. Guriga horta home tourga setolo waa ii ballan, waa ballan aan inkaga qaado, waa inaan idinsoo gurigeyga abi isirkiisa idin tuso insha Allah. Waa kaasahay, waa idin salaamaya. Please subscribe ii saar haddaa subscribe saarin, like ii saar, i dhiirigelida inaan waxyaabo badan kuu soo saaro insha Allah.